Somali soldiers trained in Eritrea have begun returning home this week. They are being repatriated by air. The first plane load touched down Wednesday. More than 5,000 troops are expected to fly home by the end of January. This is a hugely important development that could help deal a decisive blow in the war against the Al-Shabaab. The returning trainees are expected to increase the Somali National Army by one-third to 20,000 soldiers.
Maanta ayay maaragtaa noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay.
The military leadership will not reveal their deployment right away, but we should expect a beefing up of security in Mogadishu and units to occupy territory recently liberated, with an eye to keeping any clan rivalries from surfacing. It will be a delicate balance to keep the Ma'awisli, or clan militias, happy.
Inay ka qayb qaataan gartayna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahayaana idin waafajiyey, maxaa yeelay kuwaas.
They have been a key component in the recent success fighting the Al-Shabaab. More forces can certainly be helpful in trying to bring the terrorists to their knees in a strategic sense, but the effective tactics of late must be employed as a winning formula. Congratulations to the diplomatic achievement of the administration of Hassan Sheikh Mohamud. Welcome home to the thousands of Somali patriots. And let us expect an attempt to put an end to the Al-Shabaab terror group by forcing them to the negotiating table or giving them no place to hide.
91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhihi iskool la waaye, lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni.
Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritrea, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahay.
ADNtv will continue to report on security developments in Somalia.